Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamnay. Soo dhawaada, soo dhawaada, waa nala dagaalooya.
Dagaal nagu socdo.
Waxaan leedahay saaxiibkii Ibra?
Asxaabta waa salaama, muddo badan aan iska dambaysa asxaabteeda kuley.
Aad u weyn, aad u weyn.
Maanta waxaa kusoo noqonay Soomaalin farxad badan nooma ahan.
Aad u weyn.
Laakiin waa iska adduun, fahantay?
Aad u weyn.
Kulley titleka waa soo aragteen, qoraal ku qoran qofkan waa dareemi doontiin, like meesha u safraaya iyo meel aysan ahayn meel easy, fahantay? Waxaa u rajeyn doonaa saaxiibkii horta number one inuu meesha rabo Ilaahay nabad ku geeyo.
Aad u weyn.
Number two-na maalin un inaan sida hadda wada kulan, waqti wada qaadan, wada qaadan doono. Ma dhici doonta horta?
Insha Allah.
Inaa inta soo noqotid.
Wallahi insha Allah. Horta Ibrow saaxiiba, horta waxaa waaye maanta channelkaaga waxaa baan rabaa inaan ka dhex dhaho. Waxaasna wax kale ma ahan, Ibro waa saaxiib aad iigu dhow, ma fahanta? Waxaa waaye waxaa aragteen horta annagoo aan waxba wada duubeyn, laakiin xaqiiqatan waxaa wax wada duubisteena ka badan intaa caadi u wada joogno oo aan waqti wada qaadanayno, ma fahanta? Muhiimaddana ma ahan in dan lagu wada saaxiibo ee saaxiibtinimada iyo walaalnimada waa inay gooni ka ahaataa danta, ma fahanta? Marka walaalkii, si public iyo si private waxaan ku leeyahay thank you very much. Abaalkaaga Waa gudi doonaa, ma fahanta?
Waa mudantaa.
Insha Allah.
Siki wuxuu kamid yahay dadka magaalada usoo socda, dadka ugu jeclaa saata og yahay.
Aad u weyn.
Waqtiga wada qaadan inta u badan waxaa uga badan waqti arag kaftaman, fahantay?
Waxaa waaye
Sheekaysigeen magaalo inta aan inta guriga joogno oo wada kaftana, isfahan dadka markay isfahmaan dadka kale iskaga dhawaanaya, ma fahantay?
Aad u weyn.
Kule insha Allah saaxiibkay waa xanuun badan tahay qof aa like si dadka kale ka duwanaa isku barateen oo wada kaftanteen, haddana inuu si fudud kaaga taga, ma fahantay?
Sax.
Laakiin insha Allah waan rajeyn doonaa saaxiib inaad dib soo noqoto. Kulleyna safarkan safar dheer oo, ma fahantay, oo kuu jeeda laftirkaaga walwalkaaga iyo ma yar, ma fahantay?
Waxaa waaye.
Gadaasheed la dhahay hadday kaamirad daarantahay labadaba.
May, waxaa waaye horta niyow, waxaa waaye horta imaanshaha waa farxad, laakiin markaad tegaysidna waa naxdin iyo murugo, ma fahantay?
Beema.
Dadaa fahantay oo muddo yaroo kooban aa ku fahantay weliba oo haddana aad isku fahanteen, walaa waxaa waaye markaa ka tegaysa horta way xanuun badan tahay.
Beentaa ma.
Insha Allah biidn illahi kariim. Muhiimadda kale oo aan idin dhihi rabo waxaa waaye iisoo duceeya, safarku wuu dheer yahay.
Muhiimadda muuqaalkan waxaa asxaabta waxaa ka codsada rabaaba inay soo duceeyaan.
Aad
Insha Allah ninkan inuu Ilaah u fududeeyo. Midda labaad waa horta laga yaabaa inaad dib usoo noqoto meesha.
Wallaahi nin horta Malaysia runtii aad bay noo soo dhaweysay oo si qalbi wanaagsan oo walaalnimo iyo wanaag ay ku dheehantahay noo soo dhaweysay. Adduunkaanana walaal lagu yahay, ma fahanta?
Beenta ma.
Soomaalinimadaa naga badan. Waxaa waaye dhiig dhalasho iyo dheecaan iyo dhaxalba way naga dhexeen, ma fahanta?
Si fiican.
Marka meel ay ku wada nool yihiin dad dhiig iyo dheecaan iyo dhaxal iyo walaalnimo iyo dee wanaag uu kaala dhexeeyo, inaad ku soo laabato adiga jismigaaga maana naftaada xataa ku dhehayso u laaba, ma fahanta?
Aad iyo aad. Beenta ma.
Haddii marka maanta aan ku dhihi lahaa ma usoo laabanaya, waxay ka dhigan tahay yacni wanaag ma arkin.
Meesha.
Laakiin waaba soo laabana haddaan ku dhahay, xaqiiqatan Malaysia waxaa ku nool dadkii ugu qalbiga wanaagsanaa. Kule waxaa waaye markaa ka maqan tahay, I don't know adiga waxaa ka aaminsan tahay, laakiin markaad joogtid you will see it, ma fahamtid?
Aad iyo aad.
So Malaysia dad aad u qalbi wanaagsan, dadkuna isku wada mid ma ahan.
Waxaa qalbi wanaagsan tahay walaalkay.
Waxaa
Saki kulleyba nin aad u furan, dhalinyaradana fahmaya tahay.
Aad weyn.
Wanaagaaga unbaa wanaag lagugu gudaa, ma fahantay? Insha Allah dee waana rajeynaa meelaha u socotid meelo dad aad iyo aad u wanaagsan kala kulantid, waqti qurux badan ku qaadatidna.
Aad weyn.
Kulley maantana muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaalka ugu dambeeya isla duubna Malaysia dhexdeeda.
Malaysia dhexdeeda, haa, insha Allah biidnillahi kariim. Dee caalamku waa weyn yahay, mar kale iyo Malaysia way dhici kartaa, laakiin walaalkii waxaan u rajeynayaa asaga Malaysia inaan uu micnaha meel ka sharaf badan oo ka weyn oo ka qiimo badan oo dee maaragtay kaal iska arag inaan isku wada aragno, ma fahamtay?
Insha Allah, insha Allah.
Hadafka ha weynaado. Idinkana daawanayna waxaan leenahay himilada iyo horumarka iyo wanaagga ha laga shaqeeyo, walaalnimada iyo isku duubnaanta.
Aad iyo aad.
Nala socda.
Hey, weli waxaa noo socdo vloggeena ama muuqaalkeena. Kulley horta anaga iyo adinka isma arkin muddo 2 isbuuc iska dhacday, isma arkin, arrimo badan iskaga mashquulsanaay. Sidoo kale aajis weyn waa jiray, yaanan been idin sheegin, aajis weyn aa jiray, laakiin insha Allah dib waa usoo noqon doonaa. Maanta waxaa muuqaalkan idinku soo duub wax kale ma ahan, maadaama saaxiib qaali walaalkay, weliba saaxiib ma dhihi karo, saki waa walaashada, ma fahantay? Oo qof aad iyo aad isku fahan aan noqonay, laba qof oo aad iyo aad isku fahan aan noqonay. Kulle insha Allah walaalkay waxaa rajeyn doonaa meesha uu rabo inuu si nabad u tago. Adiga hadda muuqaalkan daawanaya waxaa kaa codsanaya insha Allah inaa usoo duceysid inuu Ilaahay meesha uu rabo nabad ku geeyo, wuxuu u rabana sidoo kale Ilaah u fududeeyo. Marka dee haddana waxaan soo aadnay meel timi jiro. Maantana insha Allah waxaa dhici doonto ciyaar sagootin loo sameynaya walaalkay Siki Soomaali. Kulley channelkiisa ka daawan doontiin ama channel kale laga yaabo inaad ka aragtiin. Dee insha Allah haddana timaha jirana kulley gudaha ku jira asiga. Soo socod wanaagsan saaxiibkey.
Walaalkay Ibra.
Wallaahi billahi saaxiib, emotional aan dareemaya, ma fahan?
Hadda Aad iyo aad, walaalkay.
Marka waxaa waaye kolley adduunkana maaragtay saan iska ee saaxiibo.
Been maahan.
Dadaa isbaranayo, berri waa kala yaacayaan.
Ni horta hal mid waa ka nasanay Malaysia.
Sax.
Kuleelka horta waa ka nasanay.
Kow, kuleel.
Meel qabow aa ritaa rajinaad inaa Ilaahay oo lugtaada ku dhigin, fahanti?
Horta kow, kuleel iyo laba, dhafar.
Dhafar waa ka nasanay horta meesha.
Ah, because waxaa waaye meesha shaqa lagu mashquulaa, ma fahan?
Cuntadan.
Cuntada, alla alla, cuntadan saaxiib, cuntadan yaa ii qaadaniyo, cuntadan meesha yaa ii qaaday saaxiib.
Kuskus iyo cabitaanka.
May waxaas Horta adiga waxaas dhan melo ice intay uga tagtay, melo ice.
Laakiin su'aal uu weydiinay maalinta weyna ay cayso lagu ciilaa lagu dhahaa runta maar.
Wallahi waa lagu caylaa intii la saaxiibka Jamaal Jecel intuu Nairobi iga soo wacay uu dhan melo ice iska dharji.
Wax asigana wuxuu jecel yahay mango orange juice. Extra adduunka ugu jecel yahay extra.
Midda kale maanta igu qaata habar waalana waa ekaay tinta dhar rif rif. Marka waxaa waaye Waxaa waaye insha Allah biidnillahi kariim.
Diyaaris ku jirtaa kulley.
Soo duceeye, soo duceeye.
Muhiimad muuqaalka waa soo duceeyay faat insha Allah in walaalkay Oo Ilaahay nabadgeeyo.
Duco waaye.
Kuleyna meel kale ma joogno, waxaa joognaa
Raislaan joognaa oo waxaa waaye walaalkii Raisle timo jaro waayno.
Raisle micnaha maxaa Inta laga yaqaana luqadda?
War adi waxay ahaato maxaa waa niyo adi saaxiibo, bismillah, FBI ma shaqeysa.
Wareys kale geliyo.
Marka waxaa waaye horta insha Allah biidnillahi.
Walaalkii waxaa ku leeyahay, baashi qabo. Haddii kalad garimeen ba.
Maya, waxaa waaye kulley horta adduunkan asaaska ma fahanti? Waxaa waaye shalay dad badan aa istaqaanin, maanta Malaysia ka maqan. Kulley waxaa waaye dadkii oo kale haddana noqday, laakiin insha Allah biidnillahi kariim, yeah man.
Waana insha Allah kulana oo dhici doonaa kulley.
Insha Allah, insha Allah.
Meeshaas dheer safarkaas number one Ilaahay kuu fududay horta. Kulley Xilliyada aad soconayso, waqtiga aad diyaaradda fuulaysid iyo waqtiga aad sii saarnaanayso, waqti dheer ma fahantay?
Insha Allah.
Ilaahay waxaa kaaga rajeynaa si nabad oo qurux badan adoo dareentid inaa hal saac lee meel u socod camal.
Walaalkay, insha Allah Ilaahay ducadaas ha noo aqbalo. Sidoo kale dadka ducadoodana waa muhiim. Marka saddexaad
Musaafirka ducadiisa waa la aqbalaa maqli jiray, xogaa yar ani ii duceynay.
Kuu duceeyaa?
Ah.
Walaalo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryey in uu Ilaahay maskaxdaada kusoo rido inaad guursato.
Kor u qaad.
Guurso walaal, guurso. Khayrkaa way guursaday, inay guurso.
Walaalayaalow.
Wax dhal.
Walaalayaalow, maqla hadalkaas. Kulley waxaa guursanaya gabdho waaye.
Guurso, ma fahamti? Waxa kaloo aan kugu duceynaya waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waddada toosan ku mariyo.
Amiin, taas horta
Dad dhallinyaraan nahay, way naga wareeri kartaa maalin maalmaha kale, Marka Ilaahay waddada toosan ha nagu wada hadiyeeyo.
Beentaa ma. Aamiin dhammaanteen.
Waa, kulley
Adna waxaan kuu rajeynaa, maadaama nin iigu duceynaya guur inaad taho oo adina ay igu weyn tahay, aadan weli guursanin.
Ya.
Walaalka iigu weyn hataa.
Wasalaam, ani adigaa weyn.
Ada igu weynta waa loo jeedaay, muran ku jiro.
Ibro, wallaahi.
Ha dhaaran.
War waa dhaaranaa. War maanta dhaarta waa maalinkay waajib igu tahay.
Maxaa ku dhaaranay marka?
Ibra halkan kuma yaalo, waxaa waa in soo jabay.
Kolley nin oo kaakuma iyo meelaha soo mara ila fadhiya, adi comment soo qoriya is dhihi kartiin da ahaan wejiga ka muuqato horta xataa wax la isku murmugi ma igu weyn
War ani wejigeygan qolfahay waxa ka muuqda waxaa waaye niyo markaan yaraaya xoogaar burbur iyo dagaalo soo arkay, ma fahan?
Okay.
Adigana waxaa tahay wiil Egypt ku dhashay oo ku koray.
oo cadaan Kale insha Allah muuqaalkan aan kusii dheereey ma rabo.
Aad weyn.
Si walaalkay waa hadalka ugu dambeeyay oo kaamirada horteeda kugu dhacay waxay tahay saaxiib wanaagsanaa tahay, saaxiib waqtigiisa isla qaadanay ku farxataa, ma fahantay? Insha Allah waa rajeyn doonaa muddo badan inaan waqti dambe isla qaadano. Sidoo kale waxaa ku leeyahay insha Allah safar salaam, Ilaah kuu fududay saaxiib safarkaaga.
Insha Allah walaalkay.
Nabadgelyo walaalkay.
Waa kaa qabaa, waa kaa qabaa walaalkay. Noolo waa kule intay nolol jirto.
Sidoo kale.
Ii noolo my brother, insha Allah. Ibra waxaa waaye kolley dee kaamiradaasa ka aragtay, ma fahanti? Shakhsiyadiisa waxaa garan karo qofka saan camal u ag fadhiya, ma fahanti?
Saki xataa sidoo kale asigana.
Marka waxaa waaye Ibra baro, markaa barati kadib judge gareen, laakiin intaa kaamirada ka arkaysa ha judge gareen, ma fahanti? Inta kaloo aan indhaha waxaa waaye dee ninkaa ilaashada, ma fahanti? Waxaa waaye Ilaashada ninkaa ilaashada waa kolley dadkii baran doonaan ani gadaashay, ninkaa ilaashada xifdiye insha Allah.
Hal ilaaliya dhaa laga waraa. Wallah walaalkay, insha Allah.
Boqor waaye kule wallahi miiga ahan saaxiibka wuu ku ag fadhiya ku cimaamada miiga ah, ma fahanti? Kule intuu itusay lan kaamirada ka hor dhahaya.
Aad iyo aad walaalkay.
Marka Gadaashii dadka Ibra baran doono, kule Ibra waxaa waaye nin aa isku soo haleyn kartiin waaye, ani taasaa idin hubaa.
Waa mudan tahay wallahi. Anna waxaa waa siki meeshuu imaadaba in shakhsi qalbi wanaagsan uu yahay. Kuley qof walba oo qof wanaajinaya haddaa aragtid waa isaga la wanaajiyey. Wanaaggaas walaalkay iga sheegaa waxaa waaye waxa asi ka arko, ma fahanti? Siki maanta dad wanaaji lahayn ma wada kawaftami waqti ma wada qaadan lahayn.
Isku aragtaan ma jiri lahayn.
Walaalkay.
Marka waxaa waaye dadna waxaa iska soo dhaweystaan inta wanaagsan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Nabadgelyo.